War deg deg ah: ciidanka Badbaado Qaran 2 ayaa go'doon geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo mucaarada oo ka amar qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku hareereysan madaxtooyada qaranka. Xildhibaan Jacfar iyo Korneel Geylac oo ciidamo badan wata ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka weeraray dhanka isgoyska Sayidka oo madaxtooyada ay saaran tahay. Magaalada Muqdisho xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Sheekh Shariifna wuxuu bixinayaa amaro dagaal. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna banaanbaxyo xooggan ayay ka wadaan aagga nambar 4. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo Cabduqaadir Cosoble ayaa iyagana ciidamo ay wataan waxay ku hareereysan yihiin madaxtooyada dhanka Warta Nabadda iyo Siinaay. Warkaasi aan kula wadaagayo ma ahan wax xaqiiqa ah oo hadda jira, waa waxa laga cabsi qabo inay dhacaan 15-ka Mey 2026, markaas oo wakhtiga uu ka dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uusan xaaladda hadda taagan wax ka bedelin, sida hadda aan kuu sheegay iyo ka daran ayaa ka dhici kara magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa dhici kara 15-ka Mey oo wax yar ay ka harsan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogistiisa Villa Soomaaliya 10 maalmooda ka harsan. Maanta taariikhda waa 5 Mey. Soo dhowaada, wixii aragti ah nala wadaag. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah, sidee dagaal looga badbaadin karaa? Soo dhowaada. Hordhaca waxaad ku soo daawatay wax aad la yaabtay oo dabcan aad mooday xaqiiq hadda jirta, laakiin ma ahan wax hadda jira oo waa waxa la filan karo 15-ka Mey oo wax yar ay naga harsan tahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uusan hadda la imaanin waddo ama xal uu Soomaaliya ku badbaadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa lagu haysto waa kursigiisa Villa Soomaaliya. 4 sano kastana, sida dastuurka uu qabo, madaxweyne cusubaa yimaada, ama kii joogaa la doortaa ama mid kalaa imaanaya, laakiin qof shaksi ah oo xukunka isku dhejin kara ma jiro. Siyaad Baraa haysan waaye, ninka la yiraahdo Cali Mahdi iyo Ciidiida haysan waaye, Farmaajo haysan waaye, Xasan teramkiisi hore waa haysan waaye. Yacni Soomaaliya waddan xoog lagu qabsan karo ama lagu maamuli karo qori caaradiisa ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu muddo kororsi samaysto, mucaaradkiisa awood u sheegto, wixii uu ka adeeg yahay xirxiro, la dagaalamo, shacabka caburiyo, banaanbaxyada ka hortago oo uusan yacni aan magaalada lagu qaban. Yacni wuxuu rabaa caburin adiga, halka mucaaradkana ay leeyihiin annaga waan xoreynaynaa, waan dagaalamaynaa, yacni awooddeena isku geynaynaa. Marka cabsida ugu weyn ay taagan 15-ka May waa in wixii aan kuu soo sheegay ay dhacaan: Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo ciidamo hogaaminaya, amaro bixinaya, Mursade oo dhinaca madaxtooyada ka joogaan ama kasoo weeraraya dhanka isgoyska Sayidka, Sheekh Shariif tiimkiisa oo Siinaay iyo Warta Nabadda dhinacan xirtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo banaanbaxyo hogaaminaya. Waa wax la filan karo, waana wax aad u xun dabcan haddii aan hadda laga hortegin. Hadda aan kula hadlayo haddaan laga hortegin, waa musiibo dhici doonto. Marka maxaad kula talinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Gogoluu dhigay madaxweynaha, laakiin waxaa lagu eedeynayaa in uusan daacad ka ahayn gogoshaasi oo madaxweynuhu uu waqti lumin iyo iska dabawareeg badan uu wado. Adiga maxay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidee xukunka looga qaadi karaa? Oo yacni si awood miyaa looga qaadi karaa mise wada hadal? Tan kale, shacabka Muqdisho oo hadda horumar badan samaynaya korkooda in lagu dagaalamo xal ma ahane, maxaa xal noqon kara? Waa arrin u baahan in hadda laga sii fikiro. Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in qof kastaba oo xafiiska jooga ama madaxweyne noqda inuu 4 sano markii wakhtigiisa uu dhammaado inuu albaabka dhexda kasoo xirto oo uu dhaho hal sana ku darsada ama 2 sano. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta ay kasoo kabsan la'dahay. Tan kalena, waxaa kaloo Soomaalida ay kasoo kabsan la'dahay in awood madaxweynahaas lagu wajaho. Yacnii markii madaxweynaha xukunku isku dhejiyo, in mucaaradka markaas kursiga raba ay ciidamo abaabulaan, dagaal qaadaan, madaxtooyada hareereeyaan, hanjabaado diraan, yacni dhaartaan. Dad badanna waxay leeyihiin oo falanqeeyaala, Dabcan waa saxo in ciidamo la abaabulo, madaxweynaha meeshaas jooga lala dagaalamo, waa sax, sababtoo ah haddii xukunku isku dhejiyo laga aamuso, waddanku afgembinaya, awooduu ku qabsan karaa. Marka dhibaatooyinkaasoo badanaa taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tanaasul badan kama muuqdo, oo wuxuu ku dhegan yahay qof iyo cod ayaan qabanayaa oo lacaga iiga baxday. Lacagta uga baxdayna waa lacagta ummadda Soomaaliyeed, ma aha lacag jeebkiisa uu ka bixiyey. Dhowr jeer madaxweynaha mar kasta uu hadlayo wuxuu leeyahay doorashada ani lacagaa iiga baxday. Meel u dhaafba adiga, doorashada aniga lacagaa iiga baxday. Daawo qaybtan yar, bal ila daawo wax yar.
Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegayo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi uu nagu taageer doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo talo kulana ma jiro. Khabiir Soomaaliyeed, aqoon-yahano gabdho iyo wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconay Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaan.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay ani doorashada lacagan ku bixiyey lacag. Marka xaaladda masalana aaday u adag tahay. 15-ka Mayna waa soo dhowdahay. Adiga wixii tala ah oo aad la wadaagayso Xasan Sheekh Maxamuud ama aad kula talin lahayd, commentiga nagula wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna waxaan ka codsanayaa inaad share garayso.
Dadka daarahan dhaadheer ee dhinacyadana ka muuqda dhistay beesada waa haysteen, hal caawo beesada jeebkooda kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhasoo dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa Xasan Sheekhaa saas yiri, Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galon doodnon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta waxay yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaa rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegayo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi uu nagu taageer doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo talo kulana ma jiro. Khabiir Soomaaliyeed, aqoon-yahano gabdho iyo wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconay Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaan xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyadoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa yuu u dhiibanayaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay doodooda ay aaddo waa meeshaas, laakiin Caliyaa dheer iyo Caashaa gaaban iyo Maxamedaa qalloocan iyo ma aha. Aan korno, caqligeennu ha koro, khibraddeennu ha korto. Waxaan arkayna shalay godkii aan ku dhacna mar kale ayaan ku dhicin.
Bini aadanaan nahay, waa qaldamaynaa. Qalad waxaa ugu xun midka mar intaad gasho laba sababood kuu keeno: inaad qaladaad kale, qaladkaasi uu kuu sababo qaladaad kale inay dhacaan, iyo isla qaladkii inaad ku noqoto, ood haddana birri ku noqoto, oo haddana birri dambe aad ku noqoto, oo haddana maanta ku xiga aad ku noqoto. Taas waay midda ceebtale. Laakiin adoo dadaalaya inaad qaldantaa ceeb ma aha, inaad gaabisaa ceeb ma aha, laakiin ku noqo meeshaa shalay ku kuftay, haddana ku kuf, maalinta dambe haddana ku kuf. Taas waay waxa oo ceebta iyo liidanaanta ah. Marka Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed dad caqli badan, xeelado badan, adkaysi badan, dadaal badan waaye. Aan midayna leh dadaalkeenna, waxeenna aan midayno, aan toosno. Shacabka Soomaaliyeedo, dowladi ma jiri karto shacab la'aan, shacabna ma jiri karto dowlad. Shacabka waa haysanaa, waa kan quruxda badan oo xooga badan oo maxaan oo toosan. Dowladdii aan u baahannahay inaan yeelano. Marka shacabkaanow, ma sii jiraysid. Maalin walba daartaan dhisatana waa la duminayaa, adigana waa lagu bixinayaa. Dowlad haddaadan helin, maxaan ku dhahday, mas-uulkaa noqoto oo ku ilaalisa. Caatifadda qabaliga iyo waxa naloo soo hoosgelaya aan iska ilaalino. Soomaaliya ma kala fiicnaa karto, meel fiican iyo meel xun ma yeelan karto. Soomaaliyana la yiraa ama waa fiicannahay ama waa xunnahay. Laakiin maya, reer hebelaa fiican, reer hebelna waa xun yihiin. Maya, reer hebelaa horumarsan, reer hebel waa dibdhacsan yihiin. Waxaas wax jira maaha. Dal fiican, diin fiican, dad fiican intaba waa leenahay. Intaan garanno oo aan gacmaha kor u taagno, alxamdulilah nidhaahdo, hawsheenna aan qabsanno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan, dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah la soo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato la soo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan isleeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan isleeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma aha. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kuugu caymino. Mid waa midaas. Midda labaad, waxaan isleeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan isleeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool Oo waxba ka qaban waayey, oo odayga gacanta qaban waayey, oo hadduu diido guntiga qaban waayey, ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay, walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka. Dagaal ma geli karno kowgaa.